Hydrocele ama shaylo waxay ka mid tahay marxaladaha caafimaad daro ee lagu arko qeybaha kala duwan ee taranka. Si gaara waxay u saameysaa qeybaha hoose ee qooraha. Hydrocele waa marka uu dhacaan ama biyo ay kusoo aroorayaan ama ay ku dhex sameysmayaan meesha loo yaqaano tunica vaginalis, taasoo ah dahaarka kasoo horeeya xiniyaha ama qeybta hore ee scrotal systemka ama qooraha. Hydrocele siyaabooyin kala duwan ayay u imaani kartaa. Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta igu cusub iyo intii hore, waxaan idinka codsanaa intaanan barnaamijka gudagelin like-ta, followga, subscribe-ka in lagu caabiyo YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaa. Waxaana idin rajeynaa dhammaantiina kheyr iyo wanaag iyo nabad. Hydrocele ama shaylo waa biyo ama dhacaan kusoo arooraya ama ku dhex sameysmayo qeybaha loo yaqaano tunica vaginalis, meeshaasoo ah qeybta ugu soo horeysa ama dahaarka banaanka kasoo xigo xiniyaha, taasoo lagu arkayo qofka inay soo barartay, xanuunna aysan ku heynin, marba marka ka dambeysana bararka uu sii socdo. Hydrocele ama shaylo inta ugu badan waxay ku dhacdaa dhalinyarada daadhexaadka iyo ragga waaweyn, waxayna keeni kartaa in qofka lagu arko in biyo ama dhacaan ay ku dhex arooraan ama ay ku dhex sameysmaan qeybahaas aan kasoo hadalnay, tunica vaginalis, dahaarka kasoo horeeya xiniyaha ragga. Sheelada ama hydrocele waxaa loo kala qaadi karaa marka ay ragga ama dhalinyarada ay ku dhacdo laba qeybood: in ciladu ay qofka uu la dhasho, taasoo loo yaqaano congenital, iyo in asagoo caadi ah lagu arko ama uu qaado sheelo, waxaana loo yaqaanaa acquired. Halka acquiredka loo kala saari karo primary acquired iyo secondary acquired. Inta ugu badan marka laga hadlayo hydrocele, waxaa lagu arkaa qeybtan loo yaqaano acquired. Marka aan galno acquired hydrocele ama qofka in sheelo lagu arko, waxaa loo kala qaadi karaa in ay saameysay unilateral, qeyb ahaan xiniyaha dahaarka ku dahaaran ee loo yaqaano tunica vaginalis inuu soo bararay, soo weynaaday. Sidoo kale in lagu arki karo in labada xiniyood tunica vaginaliska ama dahaarka banaanka soo xigo inay soo wada barareen, biyuna ku shubmayaan ama dhacaan uu dhex fadhiyo. Inta ugu badan marka laga hadlayo acquired hydrocele, gaar ahaan marka ay tahay primary acquired hydrocele, ciladu waxay noqon kartaa in dhacaan ama biyo ay kusoo shubmaan dahaarkaas loo yaqaano tunica vaginalis, taasoo uu dhacaanka uu ka imaani karo qeybta loo yaqaano peritoneum cavity, meeshaasoo ay jiri karaan xuubka ku dahaaran inay kasoo gudbi karaan qoyaanka ama biyaha ama dhacaanka kusoo aroorayo meesha loo yaqaano tunica vaginalis. Marxaladan acquired primary hydrocele waxaa loo yaqaanaa vaginal hydrocele. Inta ugu badan dabcan mararka qaarkooda waxa ay noqon kartaa in qofka loo sameyni karo qaliin iyo in lagu daaweeyo marka uu ay sii weynaadaan ama dhacaanka uu kusii arooro, in laga daaweeyo, needle aspiration loo sameeyo ama in xuubka laga jeexo, biyahana laga soo bixiyo. Sida guud marka ay tahay primary acquired hydrocele, qofka wax xanuuna iskuma arko. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa in barar uu sii socdo, qoorihii ama xiniyihii qeyb ka mid ah ay aada usii barareyso, taasoo la arkaya in biyo badan ay dhex fadhiyaan ama dhacaan uu dhex fadhiyo. Sidoo kale marka ay noqoto primary acquired hydrocele, qofka xubintiisa taranka mararka qaarkooda waxay noqonaysaa mid aada u yaraata, gadaalna u ceshoonta, saameyntana ay ka timid biyihii iyo culeyskii qooraha ama dhex fadhiyo. Sida guud primary hydrocele wax dikaan xanuun ma jiro qofka uu isku arkayo. Keliya waxaa lasii arkaa in ay jirto in uu bararka uu aada usii weynaanayo. Qeybta labaad ee loo yaqaano acquired secondary hydrocele waxay ku timaadaa marxalad caafimaad daro in qofka hore ugu haysay, tusaale ahaan in infections ay jireen qeybaha kala duwan ee taranka, gaar ahaan qeybaha loo yaqaano epididymiska, tubooyinka soo gudbiya shahwada.
In caabuqyo iyo inflammation uu ka sameysmay meeshaasoo ay ka dhacda barar, taasoo ay dhici karta in uu ku shubmo dhacaan iyo qoyaan inay ku sameysmaan halka loo yaqaano tunica vaginalis. Sidoo kale in uu qofka lagu arko secondary hydrocele ama sheela qeybteeda labaad, waxay ka dhigan tahay in testiska oo ay ka dhacda marxaladda loo yaqaano torsion, inay isku dul wareegeen ama uu isku duduubmo xiniyihii, meeshaasoo ay dhici karto in barar uu ku dhaco xiniyaha, unugyadiisana ay dhintaan, halkaasna ay ka sameysmi karaan biyo iyo dhacaan isla socdo qeybaha tunica vaginalis. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara in qofka lagu arko in secondary hydrocele ama sheela qeybteeda labaad ee ku sameysantay waxaa kamid ah cudurada lagu kala qaado dhanka iyo galmada, cudurka loo yaqaano chlamydia, gonorrhea. In qofka xiniyihiisa ay biyo ay ku shubmaan waxay suurtagelin kartahay in cuduradaas, waxaa suurtagelin karo in cuduradaas ay ku daaheen qofkan uu iska daaweynin. Sidoo kale in qofka lagu arko hydrocele secondary waxaa ka mid ah in qofka uu testicular tumors ay jiraan, in xiniyaha uu ugu dhaceen cancer ama tumor, taasoo la dhihi kara inuu aada u weynaado, pressure badanna uu saarayo dahaarka ku wareegsan xiniyaha. Sidoo kale in qofka lagu arko in uu sheela ama xiniyaha ay biyo ay ka galeen, waxaa dhici karta in hore ay jug u gaartay, taasoo ay noqon karta in meeshii barar uu ka dhasho, caabuq uu ka dhasho, qeybaha loo yaqaano tunica vaginalis ama dahaarka kasoo horeeya xiniyaha biyo iyo dhacaan ay kusoo arooreen. Sida guud marka laga hadlayo in secondary hydrocele, sheelo qeybteeda labaad inay ku sameysanto dhalinyarada ama ragga, waxaa lagu garan karaa in barar lagu sii arkayo xiniyihii, mid ama labadooda inay isla bararayaan. Sidoo kale marba marka ka dambeysay inuu qofka uu dareemayo dikaan iyo xanuun. Marka uu qofka isku arko in ay kasoo muuqatay sheelo ama hydrocele, waxaa muhiim ah inuu u tago dhakhaatiirta ku habboon ama goob caafimaad midda ugu dhow, si baaritaan loogu sameeyo, combyuter loo saaro, lana arko in meeshaasi ay ku jiraan biyo, taasoo ay tahay haddii ay hydrocele ay noqoto in qofkaas loo sameyni karo needle aspiration ama surgery, in qaliin lagu sameyni karo, xuubkii inta la jeexo lagu arko, xuubkii inta la jeexo lagana soo saaro biyihii. Haddii ay biyaha ay aada u yaryihiin, taasi waxay ka micno tahay in qaliin uu qofku u baahneen, balse in la arko in biyaha ay sii badan karaan meeshaas tunica vaginalis, kadibna uu qofka u baahan karo needle aspiration ama surgery in loo sameeyo, qaliin. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad idin kaga mahad celinaya dhegeysiga la socodka video clipska.